Waqti xaadirkan xariir maa leedahay?
Aniga.
Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye dhanka waxbarashada, maadi iyo diini halkee ka gaartay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaantiin meel baad dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaana waa
Super.
Ayaanita.
Yes.
Ayaanita Official.
Ayaanita Official.
Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, isku soo noqda wanaagsan, kariim, Ramadaan mubaarak. Faadil, Faadil, soo dhow.
Asxaabta Ayaanita oo salaama meel walba dunida ku joogaan. Qale inta fadhiisan because inta Italy kala jira an inta kale waxba lagama qaban karo. Waxaa waaye insha Allah aad iyo aad ugu faraxsana maanta channelkooda inaan ka muuqdo, ma fahanti? Marka su'aalaha haya dhow ane su'aalo qaar hadda ubog waa ma aragti intaa ka baxa aniga.
Maya, su'aalaha
Eh.
Hordhaca waa waxaa waa fudud waa.
Miya?
What? Bro, what are you talking about, man?
Markii la gaaro.
Diyaar.
Adagtaa baash.
Oo gala.
Okay, asxaabta qaaliga, waxaa dhahdeen barnaamijkan waa ka helnay, maasha Allah, like commentiga Share garant.
Laga helo, like share.
Maantana waxaan rabnaa Fadil noloshiisa inaan wax ka ogaano, ma fahanteen ya?
Okay.
Marka Fadilow, su-aasha koowaad waxaa waaye magacaada oo saddexan.
Aniga magacaygu saddexan waxaa waaye Faadil Abuukar Awees. Cas magaca miskiin ma aha.
Okay.
Marka soo daa waxaysin soo daa.
Faadil, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa waaye halkeed ku dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashtay Sacuudiya.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Okay, Fadilow, su-aasha xigta. Waqti xaadirkan xariir maa leedahay?
Aniga
Ah.
Now la taagan yahay maya.
Okay, su-aasha saddexaad, cuntada nuucee jeceshahay, Faadil?
Wallahi ani cuntada, cunto mise wax walbo?
Cunto.
Cuntada laga hadlaa ma casuum hadii lii dhaho aniga maanta ani cunto ma jecli, laakiinse babaay iyo fruit iyo waxaas ii keenaysa one goal, because bariis iyo basta iyo waxaas waa la helaa mugta.
Kaas laakiin marmar la
Anigu dadka markay casuumaan ko waxaa cunaa.
Soo
Soo wac lambarkeed tusaale ah, lambarkeed tusaale.
Faadil waa kana.
Laakiinse aniga waxaa jeclahay bariiska badanaa markii cunto la dhaho, laakiinse waxaa kasii jeclahay fruitka.
Okay.
Okay.
Waxaan ku weydiinaa Fadil, meeqa xariir ayaa soo samaysay?
Aniga haddaa qiyaaso, adiga waa badan yihiin, laakiin haddii qiyaaso shan camal meelahaas dhigi karaa.
Okay.
Okay.
Su-aasha xigtaa Faadil ku weydiinaya waxaa waaye maanta haddii loo Faadil filin ha fiirsado ama shaleemaha loo wado ama TV ha loo daaro, filin noocee jeclaan lahayd? Horta filmaanta Hindida maa xiisasaa mise kuwa Maraykanka?
Wallahi aniga film Maraykan inaad dhala ka daarto ma geysto, ma fahante? Laakiinse badanaa film Hindi ah oo yaraanteeda aa daawan jiray, ilaa haddana waxaa waa daawadaa, ma fahante?
Okay.
Okay, su-aasha xigta.
Hal film la daa.
Okay, Faadil, waxaa ku weydiinaa dhar dhanka styleka dharka noocee jeceshahay inaad ku libisto ama xirato?
Wallaahi dharka aniga been ku sheegaya, horta weliga shaati ma qaadanin. Badanaa shaati ma igu aragtaa? Shaati ma qaata aniga, khamiisaa wataa hadda adee. Laakiin badanaa waxaa qaataa dharka hoodiga ee u yaqaana isku jooga ah, dharkaasaa qaataa. Waan iska fahmi kartaa waxa u qaata, ma fahamtid?
Okay. Shan xariiraa soo martay. Sugaartaada dhamastaade shanta xariir. Hal ka mid ah noogu taabo, maxaa ku kala tagteen?
Noogu taawo ma dhahde? Horta meeshan horta dug waxaa la isku dhaafay dabeecad maano. Aniga waxaa ahay dadka maaragtay oo hal mar haddii xanaaqan oo waxba cesho karin. Yeah, marka saas waay, ma Musa?
Okay.
Understand?
Okay.
Marka uu bax kor uu bax weyda.
Yes, su-aasha xigta aa ku weydiinayo Faadil waxaa waaye xaggee jeclaan lahayd noloshaada inaad ku qaadato?
Nolosheeda wallahi waxaa jeclaan lahaa inaan ku qaato wadanka Dubai, ma fahamtay? Haddii dhaha Canada kaale maanta qaado marow. Sababta muku sheega sababta, because Dhulalka Carabta iyo meelahaas iska jeclaan, fahanti.
This life.
No balance, yes.
Okay, midta xigta.
You serious?
Waxaan ku weydiinaa, hadda xiriir mali soo maha? Ma jeclaan lahayd inaa xiriir aad samaysato?
Ma of course waa jeclaan lahay, laakiin waqtiga day imaato maya.
Dumaashi soo dhaldhaqsay waa maqlaysaa.
Su-aalaha qaybta ugu dambeysa soo gaarna. Faadil, su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye dhanka waxbarashada, maadi iyo diini halkee ka gaartay?
Ani waxbarashada horta waa dhameeyey, fahat, iskuul waa dhameeyey, laakiin jaamacad maanan bilaabin. Dugsi sare, iskuul iyo waxaas waa soo dhameeyey, laakiin ma jaamacad maanan bilaabin, fahat.
Maasha Allah, dhib malaan. Su-aasheeda ani dhankeyga ugu dambeysa ku weydiinaya. Okay, anaska waday. Okay, sportiska ma xiiseysaa horta?
Yeah, sports waxaa waaye waxaan taageeraa kooxyaal badan.
Waa Okay, kooxda aad ugu jeceshahay ama sidaad anaga ognaabo, Premier League, La Liga, Talyaaniga, qof walba sere, qof walba wuxuu daawadaa, wuxuu jecel yahay horyaal uu ku haystaa. Ada horyaalkee ugu jeceshahay horta? Premier League kooxdee ka taageertaa?
Ayada waxaa kor ugu baxay.
Maxaa waaye?
Ninkaa tabliiq dhex kula. Maya, ani Liverpool aan taageeraa, ma fahanti.
Liverpool.
Yeah.
Hadal marka qofka aad jecleed marka qofka marka aad jecleed markaa kala tegayseen, maxaa dareen?
Yeah. Broke his heart.
Feeling bad, yeah.
Feeling something maqalna. Yeah.
Okay.
Faadil, xiriirka markaa bilaabaysa imse sana jirtay? Meeqa sana jirtay?
Wallahi xiriirka because adiga markii hadda soo weynaad le markii socod dareema, marka hore wixii hore iska Ah, laakiin wixii kasoo bilaab adiga 15kii, 2015kii, may 17, 17 iska dheh, 17 usmac ay qabtino.
Waxba been le waa waxaas. Oo qanjiro fudud soo gaartay. Ebelka hore waxeed iska Iska socday.
Awalka hore iska socday.
Shan xiriir soo sameeyaa dhahday. Maasha Allah, horta Faadil qof degan waaye inta anaga ka aragno oo qof wanaagsan waaye. Soo marka xiriiradaas badan oo soo baaba'aya, soo burburaya, yacni.
Mana qornayno, wax qoran ma aha.
Okay, wax qoran ma ahin, laakiin yaa sabab u ahaa in qofka ma sabab u ahaa mase adaa sabab u ahaa inta badan inuu xiriirkaas uu dhamaado?
Wallahi qaladka mar walba qof keligiis le maaha mugta. Dee waxaa waay labada qof waa ka imaan karaan, waxaa laisku fahmi waaya dabeecad xumo iyo qof qasab maa labada qof qof le aan dabeecad xumo, fahanta? Marka waxaa dhihi karaa anaa xoogaa dabeecad xumo umalaynaa.
Maya. Horta maasha Allah, horta walaalkii Faadil, inkastoo kastoo waa fiican tahay, ma fahanta?
Kastoo haa.
Kastoo. Laakiin maasha Allah, horta waxaan ku raacsanahay dhanka oo qofka markay isfahmayaan, haddii oo salabsalaba uu ku arko qofkaas, waxaa waaye uu u sheegaa. Haddii qofkaas isfahmi waayeen, fantashiru fil ard. Horta dumaashi hadday soo socotana halkaan naga daawanaysan, waxaan leenahay dee waa aragtaa hadda noloshiisa, waa fahanteen. Marka idinkan waxaa nilaga rabaa, ma fahanteen, inaa ilaalisaan, aa kolkolisaan. Haye, tabliiqa maxaa leedahay?
Wallahi su-aalaha inkastoo dadka badan ay ka gabadaan, aniga figa dadka dhow dhuntawaano ana cidda ardiga soo dhiibto male. Marka insha Allah waxaan qofka su-aal ku weydiina dee wax oo maarag dadka dhibays maaha, su-aal waa la isweydiiyaa.
Ani afar ma aroosi karaa?
Adiga ayaninta inta joogto afar ma aroosi kartid. Hay, ida afar u dhigmato.
La ilaaha illa Allah, my brother.
Hey.
Kaa qaaday.
Ya. Marka qataata aan geline dagaal inta ka dhicine. Marka insha Allah wax kale ma waa jirta ay weydiin lahayd.
Kaftan la waa intaas ma fahanteen.
Yeah, marka waa
Marka barnaamijka see u arag?
Wallahi barnaamijkan qof walba hala keeno, ma fahanta? Ya.
Dambeyntiin waxaan leeyahay daawashada muuqaalka daawateen oo ku mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeyn rabnaa 200,000 inaad gaarsiisaan. Faadilna waa ku mahadsantaa walaalkay barnaamijkan kusoo qayb gashay. Waxaan ku leeyahay jir oo joog, waxaa inoo balanaa aye. Waxaa inoo balanaa muuqaalka insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.